Bulshadu ummaday rabtaa, bulshadu ummaday rabtaa, bulshadu. Albaabkii horumarkiyo asaaskii nabadda qaran, ummadaayatinka iyo bulshadu ummaday rabtaa, bulshadu ummaday rabtaa, bulshadu.
Wuxuu kalkumaysinaan afkaarta dadweynihiyo aqoonta siyaasiga arliga Somaliland,
Arliga Somaliland,
arliga Somaliland. Wuxuu kankumaysinaan afkaarta dadweynahiyo aqoonta siyaasiga arliga Somaliland,
Arliga Somaliland,
arliga Somaliland. Ummadda, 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 dhammaan ummadaynu nahay, astaanteenu waa midnimo,
midnimo Somaliland, midnimo Somaliland,
midnimo Somaliland. Ummadda, ummadda, ummadda,
dhammaan ummadaynu nahay,
astaanteenu waa midnimo,
midnimo Somaliland, midnimo Somaliland,
midnimo Somaliland.
Dalailaawi karin waxaa loo oomayahay aqoonsi la raadiyo shaqiyo waa aayatiin shaqiyo waa aayatiin shaqiyo. Dalailaawi karin waxaa loo oomayahay aqoonsi la raadiyo shaqiyo waa aayatiin shaqiyo waa aayatiin shaqiyo.
Garadaacada ujeedada gaadhaye mansuuru dhabi u kacay ummada Somaliland,
Ummadda Somaliland,
ummadda Somaliland. Garadaacada ujeedada gaadhaye mansuuru dhabi u kacay ummadda
Somaliland, ummadda Somaliland,
ummadda Somaliland.
Ummadda,
Ummadda, ummadda, dhammaan ummadaynu nahay, astaanteenu waa midnimo,
midnimo Somaliland, midnimo Somaliland,
midnimo Somaliland.
Ummadda.
Afarta isniinoodba waxaa loo baahan yahay inaynu maalin walba kordhinno cududeenna, inaynu maalin walba kordhinno, inaynu ismuujinno oo aynu muujinno inaynu soo saarayno xildhibaanadeenna oo aynu soo saarayno xildhibaanno waxtara. Waxaan idiin sheegayaa, ururka ummaddu wuu gutay waajibkiisii, wuxuu idiin soo xulay xildhibaanno aqoon leh oo ay dakhtarro, injineerro iyo brofesorro ka mid yihiin. Waxaa la rabaa Inaad la soo baxdaan xildhibaanadaas si aa isbeddel iyo horumar u heshaan. Marka waxaa runtii aad laydinka rajaynayaa inaad xildhibaanada soo saartaan, codkiinna siisaan, u soo baxdaan maalintaa. Xildhibaanada ama golaha degaanku waa aasaaska horumarka degmada iyo dalkaba. Marka in quality la doorto, dad aqoon leh la doorto, qofka la qiimeeyo baa muhiima. Ma aha inaynu karaamadeenna iyo dadnimadeenna iyo mustaqbalkeennaba ku luminno waxaynaan doonayn oo laynagu qasbo, oo ah qabyaalad, oo ah lacag qaado, oo ah waxyaabo aan qofka karaamadiisa ku wanaagsanayn. Ka fekera xildhibaanno aqoon leh soo saara. Ururka ummaddu, waxaan idiin sheegayaa, waxaa maqashaan siyaasiyiin urura wadataa oo fagaaraysa soo taagta oo tidhaaha annagu waxba ballan qaadi mayno. Oo maxaa birri ku qabsanaysaan hadday waxba ballan qaadi waayaan? Annagu waxaanu leenahay ururka ummadda waannu ballan qaadaynaa, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu dalkan horumar gaadhsiinno. Waxaannu ballan qaadaynaa inaannu xildhibaannada aa soo saartaan ilaalinno, inaannu horumarka ay wadaan ku ilaalinno, inaannu caddaaladda iyo waxa dadku leeyahay ku ilaalinno. Waxaan idiin sheegayaa, annagu aqoonta waxaannu u qaadannay, aqoonta waxaannu u doorannay waxa weeye, aqoonta waxaannu u doorannay waxa weeye, aqoontu qofka aqoonta lihi wuu xishoodaa, wuu baqaa, Ilaahay buu ka baqaa, sharciguu ka baqaa, ummadda dooratay buu ka baqaa, damiirkiisuu ka baqaa. Waxaannu idiin doorannay kuwa damiirkooda ka baqaya, kuwa idinka idinka baqaya, kuwa Ilaahay ka baqaya. Soo saara markaa, aqoonta ayaa horumar lagu gaadhaaye, xildhibaanada aqoonta le soo saara.
Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka ururka ummadda, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, oo socdaal dheer oo siyaasadeed u soo maray halganka nololeed ee siyaasadeed ilaa iyo min SNM-ta ilaa iyo min maanta dowladda taagan xaquuqdeeda ku dhaliyey oo dhididkiisa u quudhay iyo maalkiisaba. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hadafka uu leeyahay guddoomiyuhu inuu ku guulaysto. Wuxuu noo furay hadaf siyaasadeed oo aannu isku sharaxno haddaannu nahay da'yarta gobolka Togdheer ee urur siyaasadeedka ku ururtay. Intaa ka bacdi waxa aan doonaya anigu idin odhan maayo maanta waxaasaan idiin qabanaynaa. Waxaan nahay niman dhallinyaraa. Miyaan idinku wareejiyaa? Waxa aan idin doonayaa inaan idin waxaasaan idiin qabanaynaa waa been. Nimankii hore waxbay qabteen, wixii ay qabteen waxa ka hadhay ee Togdheer u dhiman ayaannu qabanaynaa insha Allah bismillahi kariim. Inoogu duceeya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wasalaamu calaykum.
Allahu akbar. Ururka ummaddu ha guulayso. Maxamed Cabdi Gaboose ha guulayso. Ballan waxaannu ku qaadaynaa haddaannu soo baxno inaannu beddeli doonno bilicda magaalada Togdheer. Ballan waxaannu ku qaadaynaa haddaannu soo baxno inaannu beddeli doonno maamulka iyo maaraynta dowladda Somaliland. Ballanteennu waxa weeye ururku ha guulayso, ururku ha guulayso. Waxaannu ballan qaadaynaa agoonta iyo danyarta iyo ardayda iyo dadka aan iska bixin karin waxyaabaha horumarka yahay inaannu wax ka beddeli doonno oo wax la qaban doonno. Ballanteennu sow sidaa maaha? Idinkuna aad baa umahadsantiina.
Waxa weeyaan reer Burco ama gobolka Togdheer maanta uma cusba kaambayn iyo waddaniyad iyo halgan iyo haddee xugma iyo wadatashiga Somaliland. Mar walba iyadaa hooyadii iyo hormoodkii ahayd. Maantana inaynu ummadda soo saarro soo uma ballansanin, inaynu ummadda soo saarro soo uma beddelsanin, inaynu hoggaanka dalka qabanno oo dadka cadaalad iyo sinaan aynu ku maamulno soo uma ballansanin. Waxa weeyaan dowladdana waxaan aad iyo aad u sheegayaa wixii ay kaga caban jirtay tii ka horraysay ee udub inay ka beddesho Oo ballanqaadadeedii ka dhabayso, oo waxyaalaha badan baa jira oo dadka iyo dalkuba tabanayaane in la qabto ayaa looga baahan yahay. Inay nabadgelyada ilaaliyaan baa looga baahan yahay. Inay kaambeynka si daacada oo sinaana oo ururada iyo xisbiyadu u siman yihiin loo galo oo loo ilaaliyo ayaa looga baahan yahay.
Ummadoy guulaysa, weliga gadaal ha marin, oo Ilaahay baan kuu baryae foodka ugu horree caleemuhu kama daatan cirshiga ka yimid. Oo taasu waarune rogaal baan ka celinayaa, musharaxyaashoo dhan runtii waan salaamayaa, ammaantoodii midowda la marinayaa. Ee golaha deegaanka inaad soo baxdaan rabnaa, oo sidii laynii doortay inaad muuqataan rabnaa, ee mas-uulka ku saaran inaad muujisaan rabnaa.
Agoomaa la ilaawiya, naafadeenna asqawdiya, wixii aad tabanayso ummaddaa idilkood ku agaasimi doontee oo meel baad iyo doogle iyadaa u horseedee ururkaa hala doorto, idinkuna codka siiya. Agoomaa la ilaawiya, naafadeenna asqowday iyo wixii aad tabanayso, horumarkaad arki weyday, cadaaladdaa ina beeshay, ummaddaa idilkood kuu agaasimi doontee ururkaa hala doorto, idinkuna dee codka siiya.